Ramlaha iyo Hodaniish awal dagaalkoodu waxay ahaayeen nin iyo naag iyo nin iyo naag, oo mid walba ninkaygaad yeeshay, ninkaygaad la haaday, ninkaygaad cunto ka cuntay, gurigiibaa lagaa soo saaray, adigaa bac banaanka laguu soo dhigay, adoo walacuu kaa hoysiiyey, adoo walacabuu dhulka kugu sabaaxadeeyey, adoon darbi jiif ahaabaa sandaqad lagaa soo saaray, guriga hooyadabaad ku dhalaysaa. Dhodhodhodho dagaalkii halku marka halkaa marayay oo la kala hari waayey uunbaa iminka islaamihii baa lagu soo daray. Ramlana hooyadeeday soo kaxaysata, Hodaniishna habaryarteeday soo kaxaysata. Yaa habartii la dhashay Ramlo baabah iyo huluf bay ka dhigtay ninkii iyo gabadhii Hodaniish ahayd, labadiis qabay. Gurigeenaad timid, ha saaxiibtageedaad ku dhashay, waxay reebta male, faqash baad ahayd, waa lagaa saarayaa, eerbaarka sawirkaa laga dhigayaa, baangadaa lagu adeegsanayaa, wax walbay saa u shubta Ramlo hooyadeed. Hodaniishna habaryarteeday lifeka usoo furta oo dagaalkii islaamaha. Aduu faqash ku hoos jiifaa, aduu sidana maanaa wax dili kartaa, iyo gabadha yarta way soo dhalaysaa, hadda guriga hooyada lagu baaninayaa, tii kalay taydana haddana guriga hooyadeed u dirayaa, markay soo dhasho lasoo baaniyo. Dee waa kaa haye, waan adna waad dhashay uur walac waxaa tahay, maxaa la yidhaahdaa, umul, adna uur baan leeya, walac baan ahay, iskeensi iballanso. Qoftii Hodan iishahay koow baan iska saaraynaa, kadib baanu kala tegaynaa. Haye, ma isku dhali la-adihiin? Ma walici kari la-dihiin? Ma maxaa la ma dhali kari la-dihiin? Dhashe ma isbaanin kari la-dihiin? Maad issugtaan oo inta mid walba ahi dhowr iyo bilood ay iska nasanayso? Waa maxay sidan nolosha tan ninka ku ururtay ee ninkii baa yiri iyo nin baa yirid iyo nin baa sii maray iyo waxaan nin ahaynba ma haysaan miya? Ninka kani sheekadaba lagama saari karo nimankan idi qabaa, ilaan haddii labadiinaba hal nin idi wada qabi lahaa waxaanu dhihi lahayn waa gartood, mid waliba nin gooniya baa qaba iyo reere gooniya. Noloshan wada ninka ah ninkiibayba noo uriyeenba. Noloshan wada ninka ah, ninbaa berisaa yiri, ninbaa heblaayay kaa shukaansaday. Sheekada ninka na dhaafiya fadlan, wax kale jabtara kale noo bilaabo isku laaya. Nolosha ninka waaba nacnaybe oo midiba adiguna Hodaniishe walaalle uur baad leedahay oo walac baa taha, tartiibtaada isaga noolo oo stress iyo buuqa isku furi. Adiguna Ramlooy umul baa tahay oo hooyada baad la joogtaay oo baxnaanaad ku jirtaa, waxba ha isdhibin oo buuq iyo problem ha isku furine, umulnimadaada ka baxa. Nolosha tan labadiina ninba laba nin oo kala gooni ah baa idi qabo, midba hooyo gooniya dhashay. Ya islaamaha baad isku ballaminaysaa, naga daaya. Islaamihii baaba xataa dadkii xaqanaas bay soo jafeen oo cidba ma reebin, islaamihii ofar xanaaq bay yeesheen be. Waa maxay noloshan wada qaangaadhka?